Laba nasiib darro oo waaweyn ayaa maanta ku habsatay ciidamada Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Midi waa tillaabada fadeexada ah ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee janankii Soomaaliyeed ee loogu magac daray Jenaraal Gordon xeradiisii uu ku bedelay nin kale oo Caraba oo maalinna dhiig iyo dhidid midna aan u qabin waddankan. Tallaabada kale ee nasiib darrada ah ee ciidamada qaranka Soomaalida ah maanta ku dhacday waa in isgaarsiintii laga jaray deegaanka Raaskambooni oo ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ku daadgureynaysa ciidamo aada u badan. Waxa sidaasi sameynayana waa madaxweyne dowlad goboleed. Soo dhowaada laba warbixinood oo isbarkan oo niyadjab ku ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan ayaan idin hayaa. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday mid ka mid a tallaabooyinka carada dhaliyey, islamarkaana wareegto ka soo baxday xafiiskiisa xeradii loogu magac daray Jenaraal Gordon ka qaaday, islamarkaana ku bedelay nin kale oo Carab ah, taa oo qorshaheedu Villa Soomaaliya waxa ay ka damacsan tahay, madaxweynaha qudhiisu waxa uu ka damacsan yahay ilaa iyo hadda shacabku ay la yaaban yihiin. Caro dadweyne iyo sidoo kale hadalhayn badan ayaa ka dhalatay tallaabada fadeexada iyo ceebta ee uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana durbo kasoo horjeestay siyaasiyiin iyaga oo barahooda bulshada ku muujiyey in ay aada uga xun yihiin waxa uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, halka shacab badan oo aragti ka dhiibtay barta Villa Soomaaliya ee warqadaasi madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxay lasoo geliyeyna ay carag kala duldhaceen madaxweynaha. Haddaba waa kuma Jenaraal Gordon oo warqadda ka soo baxday madaxweynaha loogu bedelay in magaciisa laga bedelo xeradaasi laguna magac daro nin kale oo Caraba oo kasoo jeedo Imaaraadka Carabta oo uu maalmo kadib madaxweynuhu safar u yahay? Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax Gordon wuxuu ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna horey tababaro kala duwan ugu soo qaatay Maraykanka ilaa Midowgii Suufiyeed. Dagaaladii 1977-kii ayuu ka qayb galay, halgan adag ayuuna muddo dheer kusoo jiray jananka. Eebaa u raxmaday Jenaraal Gordon ayaa 29-kii bishii Oktoobar sanadii 2012 ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan Buufow lagu magacaabo oo ku yaal duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana 2 bilood uun kadib markii Al-Shabaab laga saaray xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Allah u naxariistay Jenaraal Gordon wuxuu lafdhabar u ahaa howlgalkii military ee bishii Agost ee isla sanadkaas Al-Shabaab looga saaray gacan ku-haynta magaalada Marka ilaa iyo Muqdisho inta u dhexaysa. In magaciisa laga tiro xiro ciidan oo Soomaaliyeed laguna bedelo korneyl Carbeed oo aan maalinna dalkan dhib u mudan waa nasiib darro muujinaysa hogaaminta Soomaalida ah iyo habfakarkooda, waana tallaabo niyad jab ku ah ciidanka qeybahooda kala duwan ee iyagu naftooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Tallaabada kale ee niyadjabka ah ee maanta ciidamada qaranka soo wajahday waa in madaxweyne dowlad goboleed oo dowladdu dagaal kula jirto uu ka jartay isgaarsiintii deegaan ay ku sugnaayeen. Xadbeenaadka qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ciidamada dowladdu waxaa looga jartay isgaarsiintii, iyadoo ay hadda hawada ka maqan tahay isgaarsiinta. Sidaasina waxaa sameynaya madaxweyne dowlad goboleed. Askari kastaahi marka uu dhaaranayo ama uu soo gelayo ciidamada ee loo dhaarinayo qaranka ee uu ku dhaaranayo dalka, dadka iyo diinta, waxaa loo dhaariyaa guud ahaanba Soomaaliya, mana jirto meel ka xadaysan askariga Soomaaliyeed. Tallaabada maanta maamul goboleedka Jubbaland ninka hogaamiye uu qaaday ayaa ah tallaabo kale oo wiiqaysa awoodda ciidamada, dhabarjabna ku ah, islamarkaana muujinaysa in dalkan siyaasiyiintiisu keliya ay waxay doonaan sameynayaan, halka muwaadiniinta askarta ee dhiigga iyo dhididkaba shubaya aysan wax xuquuqa lahayn. Marba haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Jenaraal Gordon uu xeradii ciidan ee markaasi hore loogu magac daray laguna tababaray askarta aadka u badan janan kale oo Carbeed loogu magacdarayo, tallaabadaasna uu qaadayo madaxweynihii qaranka, waxay muujinaysaa tallaabadaasi madaxweynaha uu qaaday ayaa noqonaysa mid kale oo niyadjaba. Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda sidaasi u dhaqmayana, kuwa dowlad goboleedyada waa ay kasii xag jiraan oo waxa uu madaxweynuhu sameeyay wax kasii xun ayay fali karaan. Haddaba daawade, labadan dhacdo oo ciidanka maanta u kulantay waa laba dhacdo oo aada u xanuun badan. Adi ahaan aragtidaada nala wadaag, sidoo kale muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso Talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.